Saldhigga koowaad ee waddanka, magaalo madaxdiyaa ku taalla. Dadka meesha maxaanku idhaha Soomaaliyeed oo deganna waa Soomaali oo dhan ee qabiil gooniya ma degana. Ha yeeshee golahan Soomaaliyeed war-saxaafadeedkan halkan ka akhri doono ayay soo diyaariyeen, sidaas ayaana wicitaanku ahaa. Golaha guurtida beelaha Soomaaliyeed ayagoo aan dan gaar ah ka lahayn waxay fiiro gaar ah siiyeen dadka ku dhibaataysan gobollada koofureed iyo kuwa bartamaha Soomaaliya iyo caasimadda, waxayna u soo baxay arrimaha hoos ku qoran. Ganacsatada dalka joogta kama qayb qaataan taakulaynta dadkaas intooda badan, hase yeeshee waxaa jira kuwa ka qayb qaatay sida shirkadda isgaarsiinta Hormood oo kaalin la taaban karo ka qaadatay ganacsiinta gaarsiinta dadka abaaruhu waxyeeleeyeen iyo dadka barakacay. NGO-da qaarkood waxay ka faa'iidaystaan abaaraha dadka baahan, waxtarna wax ma taraan, waxtar ma geystaan. Wasaaradda arrimaha gudaha waxay gebtay kaalintii ay ku laheeday howsha, waayo kama warqabto xaaladaha nololeed ee barakacayaasha, mana kormeerto waxqabadka hay'adaha ku been abuurta inay dadka wax tarayaan. Xawaaladaha waxaa jira qaarkood inay caawiyaan gobollada ay ka soo jeedaan iyadoo ka faa'iidaystay faa'iidada soo gashay inteeda badan ay ka helaan gobollada ay ka ahdeen, sida maxaanku idhaha shirkadda Dahabshiil ee gobollada waqooyi gaarsiisay malaayiin dollar oo loogu qabtay adeegyada danta guud laguna taakuleeyey dadka taagta daran. Hay'adda UN-ka ayagoo dhaqaalihii dadka baahan loogu talagalay waxay ku maamushaa Nairobi, ayagoo dalxiis ahaan dalka u yimaada sheegana inay ku urgelayaan xaaladda muddada 21-ka sano ah ka jirtay. Haddii WFP ay wax yar keento, waa cunto dhacday ama aan nafaqo lahayn, inteeda badan ma gaarto dadka baahan oo si xun ayaa loo maamulaa. Sidaas darteed waxaan soo jeedinaynaa in ciddii ay qusayso ay arrimahaasi soo falageliso, sixitaanna ku samayso kuwa aan dhaliilaynay ayay kaalin ka qaateen taakulayntii dadka baahan dhinac walba. Hay'adda Dahabshiil oo haddaaya warkeeda soo qaadnay, halkan waxaa lagu caddeeyey oo nala soo gaarsiiyey dukumenti looga cabanayo. Saa darteed waxaan leenahay hay'addu waa hay'ad ganacsi, waxba yaanay dembi hadda aysan faraha kula jirin maaragtay qooranin. Wixii hadda dhaca waxaa loo tiri karaa inay luku leedahay. Waxa la weydiista waa kaalmo bablikada loo fidinaayo. Meelaha qaarkood kaalmaha ay gaarsiisay waa ku faraxsannahay, meelaha qaarkood kaalmaha ay ka gaabisana waa ka xunnahay. Digniinada iyo handadaadada la sheegayana annagu hadda goobjoog umahan, laakiin warqadahana soo gaartee taana waa ka digaynaa. Waxaan leenahay waa hay'ad ganacsiya, xoogaa waxyaalka qaarkood kuma wanaagsana afkooda, arrintaasna ha ka waantoobaano. Dadka iyo dalkana lagamale ayakaana wax haystee wax u qabtaano. Intaasaan soo jeedinaynaa. Wabilaahi towfiiq.